Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hore, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, isla markaana ah guddoomiyihii hore SNM muddada dheeraa halganka soo hogaamiyey, guddoomiyaha baarlamaanka Mudane Baashe Maxamed Faarax, saddexdii madaxweyne ku-xigeen, Mujaahid Xasan Ciise Jaamac oo ah ninka qura goobta ka jooga aasaasayaasha SNM ahaa, guddoomiye ku-xigeenkii SNM ee guushii dalka lagu soo xoreeyey hogaaminayey, Mudane Cabdiraxmaan Cali Faarax, guddoomiye madaxweyne ku-xigeenkii labaad ahaana hormoodkii dagaalyahanadii SNM hogaaminayay markii dalka la soo galay, Mudane Axmed Yuusuf Yaasiin oo madaxweyne ku-xigeenkii saddexaad ahaa, dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay halkan ee ka mida dowladaha arujaarkan iyo kuwa kaleba, ay ka mid tahay safaaradda Itoobiya ambasadarkooda, safaaradda Jabuuti ambasadarkoodii iyo wakiilka dowladda Ingiriiska ee halkan nagala jooga maanta, iyo dhammaan martida ka soo qayb gashay ee muddakarka iyo karaamada leh. Waxaan ku soo dhaweynaynaa xafladda sanad guurada 24aad ee ciidamada qaranka Somaliland. Soo dhaweynta kadib, mid waxaan ka odhan hambalyada ciidanka, ereyna waxaan ka odhan taariikhda kooban ee ciidanka, ereyna waxaan ka odhan Somaliland xaaladdeeda maanta. Waxaanan xusin guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Waxaa isaguna halkan ka kacay oo ka maqnaa guddoomiyaha xisbiga Waddani oo tegey aas u geeri ka qayb galayay, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Hambalyo dhammaan ciidanka qaranka Somaliland, colweynaha, dableyda, saraakiil xigeenka, saraakiisha, jarannada, taliska guud iyo wasaaradda difaaca Somaliland ba waxaanu ku hambalyeynaynaa 24 sano oo qeybta ugu weyn ee qarandhiska Somaliland soo guteen. Qiimaha uu ku fadhiyo ciidanka qaranka Somaliland ummadda Somaliland dhammaanteed way ogtahay, qiimayn iyo qadarin bay ku hayaan, xushmad iyo karaamay u hayaan, waayo waxay og yihiin inuu ciidanku yahay marka hore dad iyagu doortay naftooda inay u huraan qaranka ee aanay iyagu wax dheefa ka raadin qaranka, inay dhintaan mooyaane. Mar labaad waxay ogyihiin ciidanka qaranku inuu yahay soo jeeda intaad hurdo eed shaqaysanayso adiga isagoo kuu soo jeeda sidaad u qabsan lahayd dantaada, wax u baran lahayd, baacibsa dhigan lahayd, u guursan lahayd, guri dhisan lahayd, intaad intaa qabsan lahayd isagu wuxuu doortay oo uu dalka u doortay inuu kugu ilaaliyo adigu waxaad qabsanayso, isaguna uu dhibaatada iyo nafrida qaato. Ciidanka qaranku wuxuu noqday tusaale lagaga daydo qarandhiska, dowladda dhiska iyo maamul oo dhan sida loo dhiso. Dhammaan adduunku maanta wuxuu ku socdo, hadduu shirkad yahay iyo hadduu yahay jaamicad iyo hadduu yahay dad caadiyaba, waxaa laga bartaa dal waliba oo soo curiya waa ciidamada qaranka. Iyagaa laga bartaa kala dambaynta, sharciga u hoggaansanaanta, xaqsooridda iyo dhismaha nidaam lagu dhiso dad isu yimid oo shirkad noqda ama dal noqda ama urur noqda, tuu doonaya ha ahaado. Ciidanka qarankuna Somaliland taa tusaale wanaagsan buu noqday, waana hay'adda maanta ugu maamul wanaagsan hadday sharci dhowro tahay ee qaranka Somaliland. Ciidanka Qaranka Somaliland wuxuu muujiyey afartanka sannadood inuu yahay guurti ama hogaamiyaal ama siyaasiyiin. Dalka markay fidinayeen maamulka ee dacaladiisa bari iyo galbeed mid walba markay tageen, may ahayn ciidan qori qura wax ku maamulaya qasab. Waxa u badnayd 70% inay ku hirgeliyeen taa odaynimo, guurtinimo, hoggaan wanaagsan, siyaasad qabow oy dadka kasbadeen halka ay gaadhaanba, waana tay Somaliland maanta ku dhisan tahay. Haddaynu eegno taariikhda ciidanka Somaliland, waayo aragnimada xaguu ka keenay. Marka taariikhda ciidanka Somaliland la eegayo, wuxuu ka soo bilaabmaa 1902dii. Ciidankii ugu horreeyey Somaliland laga sameeya wuxuu ahaa batalyan la sameeyey, loo sameeyey Inuu difaaca xadka u dhexeeya qaybtii Soomaalida Faransiisku markaa qabsaday oo iminkaa dalka Jabuuti iyo Somaliland Protectorate Ingiriisku qabsaday xadkooda, ciidankii u horreeyey baa lagu aasaasay, battalion buu ahaa. Markii ka dambeysay 1900 ilaa 1943-kii ciidamo badan baa ka abuurmay oo tababar badan qaatay, oo ay ka mid ahaayeen ciidankii loolan jiray CAR, Kings Rifles, African Rifles, inaguna aynu naqaanay iyaguga. Ciidamadaasoo ahaa kuwii la dagaalamayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo daraawiishtii iska caabiyeysay gumaysigii kusoo duulay Afrika, oo ahaa kuwii ugu xoog weynaa ee diyaarada loo dalbado. In badan baa kolba ciidamo loo kala bedelay si loola dagaalamo daraawiishta. Waxaana ugu dambeeyey ciidanka ugu dambeeyey uu ahaa Camel Corps-kii, oo markii waxba ka qaban waayey lagu soo kordhiyey saddex batalyan oo mid yahay Afrikaan, labana yihiin Hindi, midna yahay Singasinge, oo ay hogaaminayaan 32 sarkaal oo Ingiriisi. Markay intii daraawiishu taag weydayna waxaa loo dalbaday ciidan bad iyo diyaarado ah oo markii dambe lagu jebiyey. Waxaanay noqotay Somaliland dalkii u horreeyey ee ciidanka Ingiriis, gumaysigii Ingiriisku u dalbado diyaarado jabhadihii ka dalaacaysa ee kasoo horjeeday. Waana taariikhda Somaliland gaar u leedahay. 1943-kii dagaalku markii la kiciyey, Talyaanigii halkan qabsaday, waxaa la sameeyey ciidan loola jiray Custodial oo ilaaliya maxaabiista Talyaaniga laga qabsaday. Markuu muddo shaqeeyey waa la kala diray, dib baa loo aasaasay ciidankii Camel Corps-ka. 43-kii bay ay dhigaan mudaaharaad, sheeko caanaa ka dhacday oo loogu mahmaha ciidamada la taliya waxaanu ahay qoladii gurigu qaaday berigii cuntada ku mudaharaaday hilib la'aanta. Iyagana waa la kala diray. Camel Rakuuladii markii la kala diray 1943-kii ayaa la sameeyey ciidankii ugu horreeyey ee Somaliland leedahay, ciidankaasoo loo bixiyey Somaliland Scouts ama Sahanka. Markaa waxaa ciidanka Somaliland uu ciidamada kala dheeri ee adduunka u majeertaa halkaa marka laga soo bilaabo ilaa maanta 2018 taariikh waaya araga oo intaa howleeda uu qabto u leeyahay ayuu soo maray. Markii xornimada aynu qaadanay 1960-kii, ciidankeenna oo 20 sano ku dhowaad waaya araga la saraakiil hogaamiso oo ka soo baxay akaademiyada adduunka ugu waaweyn ee Sandhurst ka mid tahay ayaa waxaa lagu daray ciidan 6 bilood ka u badan loo dhigay doctrineka militariga. Ciidamada koonfurtu markii 6 bilood ka hadhay xorriyaddooda, Juulaaya ka hadhay, ayaa loo diray dhowr iyo toban sarkaal oo magacooda aadaynu naqaano Talyaaniga loogu diray, iyagoo ah saraakiil xigeen boliisa uu ka mid ahaa dee Maxamed Abshir, ka mid ahaa Cali Samatar, ka mid ahaa Siyaad Barre, ka mid ahaa way fara badan, dhowr iyo toban bay ahaayeen. 6 bilood bay soo qaateen, kaba badanna sanad buu soo qaatay koorsada Talyaaniga oo laga wareejinayo boliiska oo laga dhigaya military. Dabeetana rag akaadimooyin halka soo baxay iyo saraakiil xigeenkii hore oo dhowr iyo afartankaa sano iska soo dhexlayay waayo aragnimada askarnimada ayaa waxaa la yidhi hoostaga, oo kuwii ka soo baxay Talyaaniga lixda biloodda waxaa la siiyey janano iyo hogaamintii oo dhan. Saraakiishii akaademiga ahaa iyo saraakiil xigeenkii iyo ciidankii soo dhisnaa 23-ka sano oo tababarada ugu adag soo qaatayna ka u sarreeya waxaa laga dhigay laba xidig koob buu ahaa. Khilaafkii halkaa ka dhacay iyo dagaalkii maalintaa ka bilaabmay waa kaa ilaa maanta lagu jiro. Markii taa la isku khilaafay December 61-kii waa kii inqilaabka la isku dayey, dagaal buu ahaa, way ku fashilmeen qoladii inqilaabka isku dayday, muu demin, dab baa hoosta ka waraayo, dagaa hulaaqaysay, waa la soo socday. Aakhirkii waa kii qarxay 1981-kii markii lagu dhawaaqay isaga isagoo qori ah oo qori caadadiya. Ciidanka Somaliland wuxuu tirsanayaa dhowr iyo toban sano jabhad iyo halganimo ah uu dalka xoreynayey iyo dhowr iyo 20 sano oo daldhis ahaa. Intaa uu jiray ciidanka Somaliland dalkaynu soo galnay ee maalintii halkan uu ka sheegayay jananku ee la isu geeyey ciidankii horreeyey, 24-kaa sannadood ciidanka Somaliland ee qaranku maalin qura dagaalka ma bixin. Maruu cadow daafaco, maruu nabad xasiliyu beela islaayo dhex joogo, maruu siyaasad u howlgalo, uu doorashooyin ilaaliyo iyo diiwaangelin, habeen qura muu seexanin. Markaa dalka si walba ugu qayb, dhinac walba ugu qayb. Waxaan kusoo koobayaa ciidanka qaranka, ummaddiinu weyda intay waxaa gasheen, wax walbana waxay ka sii doontaa mudnaanta koowaad. Aniga, xukuumadda iyo qaranka oo dhan waxaanu ku dadaali doonaa, haddii la idhaahdo, inuu ciidanka qaranka Somaliland helo mudnaanta koowaad xagga noloshiisa, tababarkiisa.
Caafimaadkiisa iyo taariikhdiisaba, waayo idinkaa mudnaanta koowaad galay hawshii qaranka. Markaa wixii la helana, hadday dheef tahay, hadday sharaf tahay, hadday qadarin tahayna, waxaan ballan qaadana ay noqotaan kuwa koowaad. Intaa waxaan uga gudbi Somaliland iyo maanta. Xafladdan maantu waxay muujinaysaa Somaliland inay tahay qaran dimuqraadi ah oo ku socda wadatashi iyo isdhexgelin. Dadka qaarkii way la yaabaan dimuqraadiyadda dhibteeda. Waxay u qabaan xisbiyada mucaaradka iyo xukuumaddu, ama marka la gelayo doorashooyinka, ereyada iyo doodaha la isweydaarsanayo waxay u qaataan colaad iyo kala tag. Dad badan ayaa waxay yidhaahdaan waxan kugu kala tegaya halinaga daayo. Sidaa ma aha. Xaqiiqadu waxay mucaaridadda iyo afkaarta kala duwan iyo qaybsanaanta ra'yiga iyo dooddu waa quruxda iyo dhismaha ay Somaliland ku dhaaftay qayrkii iyo Afrikada. Somaliland waxay aaminsan tahay kala duwanaanshaha ra'yiga iyo araada la isku khilaafaya iyo doodda adag iyo saxaafadda madax bannaan ee sidaa ku daba raadinaysa qaladka hadgashaba inay tahay waxaynu ku dhaafnay dalalka qayrkeena ee Afrika oo dhan, ee maanta laynagu majeeranayo innaga oo aana cidina ictiraafsanayn, cidna waxaynu tarin heerka aynu soo gaadhnay maamul wanaaggeenna iyo dimuqraadiyaddeenna iyo is-ogolaanshaheenna. Ma jiro maanta dal Afrikaan ah oo ay xafladan oo kale sidan oo kale isu yimaadaan madaxweynihii hore, madaxweynayaashii hore, kuwii SNM hogaaminaya madaxda u ahaa, xisbiyadii mucaaridka ahaa iyo dhammaan qarankii oo dhammi, marka ay danta guud tahay inay mid tahay bay kutusaa oo aynu cadowga meel uga soo jeedno. Dhammaanteenna aynu doonayno, dhammaanteenna aynu doonayno dhismaha iyo horumarka qaranka Somaliland. Balse waxaynu ku doonaa ay fikrada u tahay Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha Waddani, iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal, labaduba waa hariyeeye qarandhisa oo doonaya inay qaranka hore u qaadaan. Ay ku kala duwan yihiin fikradda xisbiga Kulmiye iyo madaxdooda, laba intuba ay u siman yihiin qaranka wanaaggiisana ay doonayaan. Markay qaran tahayna loo midaysan yahay, laakiin kala duwanaanshaha fikradaha iyo in la isdhaliiliyo waxay u jeedaa tanaa toosan iyo tanaa toosan. Dadkana waxaan u sheegaya inaan jirin cadowtinimo iyo meel loo kala maqan yahay, ay maanta oo kalena muujinayso iyo marka la isu baahdaba. Waxaan ku faananaa ra'yiga kala duwan, waxaan ku dhaadanaa xisbiyada qaranka ah ee mucaaridka ah, waxaan ku dhaadanaa saxaafadeeda xorta ayna raad guraysa ee xumaanta ee toosinaysa, waxaanu ku dhaadanaa labadayada aqal, aqalka guurtida iyo aqalka baarlamaanka, ee xukuumadda xakameynaya ee ka qabanaya qaladkay galaan ee raadkooda toosinaya. Waxaanu ku faanaynaa qaybtayada garsoorka ee madaxa bannaan ee madaxweynaha maxkamad saari karta ee qofkii qaldamaba dembigiisa ku qaadi karta. Dhammaan waxaan ka codsanayaa oon ka rajaynayaa, dhammaan waxaan ka codsanayaa hay-adaha qaranka, mucaarid, muxaafid, baarlamaan, xukuumad, madaxweyne, inaynu ku dadaalno cadaaladda, inaynu ku dadaalno inaynu hore u marino dowlad wanaagga, inaynu dhammaanteen isu guntano dalkeenna dhibaatooyinka badana haysta, inaynu midowno. Dhibaatooyinkana haystay ka mid tahay abaaruhu oo xaalad adag, oo ay ka mid tahay dhaqaayada waxaynu soo saarnaa oo inoo keeno sicir barar. Dalle haddaanu isku tashanin, dal qurahi ma jira adduunka oo ku horumaray hoorsi ku horsado qayrkii iyo na soo gaara iyo kaalaha qaranka waxna siiya. Waxaynu ku horumaraynaa inagoo isku tashanna, u midowna. Abaaraa jira, tii hore jirtay tana soo kornay. Waxaynu kaga bixi karaynaa keena lacagta leh iyo keena aqoonta leh iyo keena adduunyada wax ka soo qaadi karaa inaynu u midowno, inaynu dadkeena badbaadino. Abaar dheer baynu soo socota. Inaynu ku dayno ciidanka qaranka ee halkii loo baahdo gurmado kale, inuu dhammaan ciidanka qaranka loolama rajeynaya. Waxaan kusoo gabagabeynaya: Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, mid ha noqoto. Ilaahay abaaraha naga dulqaado, Ilaahay midnimadan ha adkeeyo. Cadowgeennuna ha ogaado inuu mid nahay, meel kasoo horjeedno. Ciidna ka gardaroor mayno, ciidna ku duuli mayno, xadkaygana cidna ka magansan mayno. Nabad baanu ku doonaynaa. Haddaanu ku weynayna, sidii sharcigu noo fasaxaya baanu ku tegaynaa. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.